Maamulaha xarunta cilaajka Daarul Tooba ayaa waxa uu sheegay in xaruntaasi qaybo ka mid a been abuur lagu samaystay, islamar ahaantana dadyow kale ay si sharci darraa ugu adeeganayaan xaruntaasi. Siduu faahfaahinta warkani magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Maxamed Axmed Yuulka.
Asal ahaan Qur-aanka ayaa laga soo minguuriyey wax kastoo la casriyeeyey ama dunida lagu soo kordhiyey, kuwaasi ayaana loo cuskadaa cidda baratay ama hindistay. Aadanuhu Eebe ma wada simin, qof walbana wuxuu heebad gooniya u siiyey waxyaabo gaar ah oo aan midba midka kale shuqul ku lahayn waxaasi uu soo bartay waxaan ahayn. Inkastoo ay jiri karaan shakhsiyaad hunguri raac ah, bulshada dhexdeedana ka daydayda xeelado ay wax kaga cuni karaan, maadaama ay isog yihiin inaanay bulshada dhexdeeda ku lahayn sumcad iyo tixgelin, si ay u kasbadaana u huwadeen magacii xarunta cilaajka Daarul Tooba ee gaaray meel sare, maragna u ah inuu ku baahay magacaasi dalka iyo dibaddaba ka gadaal markii ay maanta u soo gaareen dadkii ku xirnaa xaruntaasi. Hubinta inay jirto xarun kaloo ku lamaansan Daarul Tooba, islamarkaana ay macquul la noqon weyday sheekha oo bilaa ogeysiis la'aan furay xaruntaasi. Walow markii ay maanta la kulmeen maamulaha cilaajka Daarul Tooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dooble, xaqiiqsadeen inay xaruntaasi tahay mid lagu dilayo sharafkiisa, si aysanna taas u dhicin ayuu sheekha maanta qabtay shir jaraa'id uu arrintaasi kaga hadlayay, isagoona ka dhawaajiyey Muqdisho iyo nabaaxigeeda inay ku filan tahay xarunta Muqdisho. Haddii ay wax soo kordhaana isagoo u heelan yahay kuna tegayo gaarigiisa meel alaala meeshii saacado uun lagu gaari karo, waa Muqdisho iyo gobollada ku xeerane. Intaasi waxa ka baxsanna uu isaga shaacinteeda iska leeyahay.
Halkan waa xaruntii cilaajka Daarutooba, insha Allahu tacaala. Saad arkaysaanba, boqolaal baa maalin walba halkan ku quraan saarnaa. Runtii dadka halkan lagu quraan saaray waa 700 ilaa maaragta 700 iyo something. Waxaa laga yaabaa markii qur-aanka lagu akhriyo gabdhahaasi muslimaadka iyo hooyooyinkaba, waxaa laga yaabaa inay ficnaataba 200 inay ficnaato, inta kale ay xanuunsadaan. Saa darteed markaa waxaan maaragtay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan aan ka codsanaya in Ilaahi subxaana wa tacaala ay igu soo baryaan shaqadan jihaadka ah ee runtii lagula dagaalamay waxaana la arkaynin, in Ilaahi subxaana wa tacaala iga heliyo oo Ilaahi subxaana wa tacaala igu garab galo. Ummadda muslimiinta runtii siyaabaha kala duwan u dhiban, haddii maaragtay sixir lagu indhatiray, haddii sixir lagu curyaamiyey, haddii sixir lagu aamusiyey, haddii sixir lagu dilay, haddii sixir maaragtay waali loogu talagalay, sixirka noocu doonaba ha noqdo, in maaragtay ummadda muslimiinta meel walba joogaan ay igu soo duceeyaan shaqada ayada, in Ilaahi subxaana wa tacaala ila garab galo oo Ilaahi subxaana wa tacaala igu ceebaasuro dad badan oo maaragtay runtii la dhiban sixirka iyo maaragtay isha, in Ilaahi subxaana wa tacaala sabab iga dhigo xanuunka ayaga haya, in Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka baxo Ilaahayna sabab iga dhigo baan idinka maaragta codsanaya inaad igu soo duceysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u jeediyo ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Xarunta ugu weyn ee maaragtay Daarutooba ay leedahay waa maaragtay xaruntan runtii maalin dhoweytaan dhismay oo dhismaheeda uu dhammaaday. Waxaynu ku taallaa magaalada Muqdisho ku taallaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta dalka jooga ama dibadiisa reentaba, dadka lagu qaldayo Sheekh Cabdullaahi baa meel labaad furaya amase meel labaad baan furaynaa dadkii la dhahay oo la rabo maaragtay in la baato, waan oga digaya, insha Allahu tacaala, nimanka noocaas oo kale ah ee ku shaqaysanayo magaciiga. Sida horeyba u dhacday in sawirkayga lagu shaqaysto, haddana waxay maraysaa sheekadu in magacayga lagu shaqaysto. Marka waxaan leeyahay dadka magacayga raba inay ku shaqaystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hay ka baqa. Anigu idinka waxba idinma dhaami, qof idinka idin la mid ah baan ahay, bashar baan ahay, malaa'igna ma ihi, nebina ma ihi. Anigu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala baan akhriyaa, dadka xanuunsan baan ku dul akhriyaa, deetana Ilaahay subxaana wa tacaala baa caafimaad usoo dhexmariya Qur-aankiisa. Marka saa darteeda qof walbo muslim ah ee shaqadan haya ee ummadda muslimiinta u haya ee maaragtay aqoontiisii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala haddana u kaashtay, waan Ilaahay baan ugu barya subxaana wa taala inuu Ilaahay ku ceeb asturo. Ama laakiin dadka qaradka adduunyada u furtay misle maaragtay doonaya inay aniga iska kay dhigdhigaan ama aniga ay koobiyeyaan, waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda. Haddii maaragtay baaqaan idin jeedinaya aad qaadan weydaanna, waxay iman doontaa yowm min alayaam in magaciina aan magac dhabo bay iman doontaa, insha Allahu tacaala. Marka
Ma ahan markii ugu horeysay ee xarunta cilaajka Daarul Tooba laga been abuurto, iyadoona marar badan oo horey la isku dayay in la shirqoolo sheekha si gebi ahaanba loo lumiyo magaca xaruntaasi, hase yeeshee iskudayadaasi ay gebi ahaanba dhicisoobeen.
Magacayga waa Abuukar Maxamed Axmed. Cilaajka waxaa ku barta waa xanuunsanaya, korkay cayaan iga soconaya, guriga joodariga muddo 5 bilood ah. Anoo sidii u xanuunsanaya cilaajka YouTube ka dhex arkay, sidii ku imaaday xafiiska sheekha ku soo qaabilay. Sheekh wuxuu yidhi dhibaato male, sidii waa.
Tagayna waxaasoo laga soo baxaa, gaariga lagu qaaday, sameecadaa la qaaday, xaafadaydaa la tegey, qur-aankiyaa lagu shiday. Ana ogaal markaa qur-aanka lagu bilaa ugu dambeeyey, nin lagama weydiinin, Ilaahay dartiisa lagu raacay. Wax dhaqaalo laga qaaday nus doolar la ka dhigay xataa ma jirto. Alle dartii ayaa lagu raacay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.